Sameeya waxay igu qoslaysaa. Igu qoslaya ninka. Soomaali igu qoslaya ninka. Igu qoslaya. Caaw seen u gabay? Qofkii walaala igu qoslay. Ka gami waayey. Fulwa ka laaban lahay. Waa hore iga laabtay. Maxaa ku samey markaa? Video kala sameyn. Isaga waxaan ku arkaa ma garanay. Gabadhaan waxba ii geysan. Aan ataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Walaalaha qaaligan jeclin halka degdaanis waa maalin baa shalay anuguna walaalkiin maan soo noqod wanaagsan oo weliba xiisay xamaasad gooni ah. Waa hagaag. Waxaa waaye kolley gari gari allay taqaanaa la yidhaahdaa. Soomaali waxay ku maahmaahdaa gari allay taqaanaa. Mahmaha kale waxay ahayd ayaduna gari gari laba nin kama wada qoslisiiso, oo ahayd garta mar haddii la qaadayo laba nin kama wada qoslisiinayso oo hal nin oo keliya ka wada qosli ka qoslisiinay. Marka de kolley iyo kolleyba waxaan rabnaa annaga wixii annaga xaggeena nagaga aadan, team Mami Boy Official haddaanu nahay, dhinaceenna wixii nagaga aadan in aan ka qaadano, kaalinteenna ka qaadano. Dee inta kalena aanu iska saydhino, abaa aanu saydhino, waanu saydhin dee, ha waa la saydhin dee, wixii qashina waa la saydhiyaa, waanu saydhin wixii qashina ama gurfa ama malayacni waynu saydhinaynaa. Marka waxaan rabaa jawaabtii ahayd muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ee CK TC oo dhan waad aragteen, intii nagaga aadanayn baan kaga hadalnay. Tanna waa jawaabtii Dirisle Cabdi oo weliba aad ugu raxlaynaya ama aad ugu diganaya ama aad ugu tumanaya ninkii odayga ahaa CK. Bal muxuu yidhi? Aan aragno Dirisle Cabdi. Alla niyow, ninkani niyow waa imtixaan aan loogin, wallaahi wallaahi waa imtixaan aanan loogin sida uu ku soo galaayo aan aragno horta.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligo Dirisla YouTube-ka daawanaysa Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe video on like saar. Aad ba mahadsan tahay. Macnaha videogan faahfaahin aad u badan uma baahno, sababtoo ah macnaha weli CK waa walaalkay, macnaha weli waan xushmaynayaa weli, macnaha sidii dee waanladii hore 2018-kii 19-kii ma sameynayo. Macnaha weli waxaan isleeyahay ninkan iyo bal u aayar waa walaalkaayo kaa yar, macnaha wax ka wada soo kaa weyn mise horta waa isleegnahay aduha waa walaal.
Wallaahi ani da'diina ma kala aqaani kulley kodhi, laakiin de hadduu kaa wen yahayna CK waa iska soo daba dhowdihiin, aanan ahaynna dee ma aqaan, waa isla egtihiin kulley iyo kulleyba, kulley iyo kulleyba waa iska daba dhowdihiin. Ninka odayga ahaa waa kana isagoo waxaa waaye weliba dhahaya, macnaha ka dhawaajinaya CK inuu weli walaalkiisa yahay, uuna weli waxba dhibaataa uusan u geysanaynin, uusan ilaa iyo haddana rabin inuu dhibaato u geystoba CK. Hay.
Halkaa ma isleeyahay. Markaa wax badan sii dhihi mayno, laakiin xoogaa waan yaro dulmar mari karaa. Malaha weli waxaan leeyahay no, CK ka joog arrintan aad ku socotid, no baan leeyahay. Macnaha uma adkeysan karsid brother, waxaan soo wado anu uma adkeysan karsid, macnaha markaa ka joog fadlan. Qosol yar oon qoslay ayaa ninkan macnaha ku kalifay inuu adduun dhan dhex galo oo macnaha wax walbaba kasoo hadlo. Hadda waa qosol yar oon qoslay, like waa qosol. Imika tusaalahaan haddaan ninkan riwaayad laga mateli lahaa, sidan oo kale un bay ahaan lahayd.
Soomaaliya ninku igu qoslaya. Afal waa odhanaya ninku igu qosla aragtid maqraati mati kaamarada soo qaad video sameeya, maxay igu qoslaysaa? Waa igu qoslaya ninka. Soomaaliya igu qoslaya ninka, igu qoslaya. Caaw seen u gabi? Qofkii labaada igu qoslay ka gami waayey. Fulwa ka laaban lahay. Waa hore iga laabtay. Maxaa ku samey markaa imika? Videoan kala sameyn, video ka soo isaga waxaan ku ataaga ma garanaya. Gabadhaan waxba ii geysan aan ataagaa, sug sug, gabadhaasaan ataagaa. Isaga waan ka cabsanaya, ma ataagi karo isaga, wax maan kaan odhan, laakiin gabadhaas yar Soomaaliya arkaysa ma Soomaaliya.
Ta kalena waxaan la yaabay meesha waxa Samiixa
Macnaha Drisle wuxuu ka xanaaqaya, isagana aad uga xanaaqaya Samiixa Khaliil oo soo qaata ninkan, maadaama Samiixa Khaliil soo qaatay ninkan, saas darteedu haddana usoo maxaa yidhahdaa uu u leeyahay.
Keenay manaha Samiixa kuma taqaano, kuma soo hadal qaado, meelaad joogtid ma rabtid inay istaagto, manaha kumaba soo gashgashaba Samiixa weli iyadoo ka wax kaa sheegaysa ma arkin baanu. Like, why aa meesha gabadhaas la keenaysaa? Why? Manaha haddii aad rabtid inaad wax sheegtid, ani maa ii sheegtid? Maxaa la leedahay? Adu dameer baa tahay. Maxaa gabadhaa ku geynay? Adig kuma taqaanaba. Ta kale, ninka inuu aad u doono wax aniga ku saabsan inuu ka hadlo, waxaad ku dareemaysaa YouTube-ka wuxuu ka maqnaa 8 cisho, haddii nim ka badnaynbaba. YouTube-ka intaasoo dhan isagoo ka maqan oo anigu video yar ku qoslay, uu isla 4 saacadood, 5 saacadood kadib video soo sameeyey. Macnaha wuu sugayo, wuxuu ka hadlu garan lahaa. Macnaha way ka yar wareersan malmalina. Wallahi saan kareecada u dilaa, kuu dilaa, wallahi wallahi. Macnaha maaragtay jiirku markuu
Horta Drisle wuu ka xanaaqay wallaahi. Xaqiiq marka laga hadlo, Drisle dhinacan Samiixa in laga soo maray aad uga xanaaqay. Ma aqaani dee inay Samiixa tira dee waa kaas dee dartaadaa la ii caynayaa, ani dartaada adaa saas la ii yeeloyaa dee. Ma aqaana dee inay soo canaanatay Samiixo, laakiin aad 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 u xanaaqaa, aad aad u xanaaqsan yahay ninka.
Wax raadinayo suu raadi maaragta soo maa saasoo kale u raadinayo wax isagoo ku saabsanoo aniga iga socda. Qosol yaroon qoslay ah heerkaa ku gaadhsiiyey. Haddaan intaa in ka badan kasoo hadli lahaa ama waxyaaba kale aan soo fufuqi lahaa, ka war waa waalan lahayd babe. Macnaha beritoolaba lagu arkaado Nairobi joogo, wallahi Cabdisaaq baa iga soo hadlay, noo kala garqaado adoo laa lagu arki lahaa. Waraa aniga inta jeer eed iga hadashay maad garanaysaa? Inta jeer eed iga hadashay maad garanaysaa? Intaad iga hadashay oon dhahay niyow rag waaweyn baa tihiin, ninkan aqli muu leeyahay, waxaa kusoo marsiino aa nin soo dirta, adi intaa cabsaa tiri keen cabsana ninkan yara waaliyin marka qaarkood timiina wuxuu tow kasii daree adu galbo uu ku yidhi nin kale isagu cabsanaa mogtahay dad kalu soo isticmaala. Nin weyn baa tahay, inta jeereed iga soo hadashay manaha ma tirsano. Qofkana waa laga hadli karaa, waa iska normal, anigu dadka waan ka hadlaa, laakiin hal mar oon qoslay oon eh yidhi inaad waxaasoo dhan u samaysan maaha. Maalin laa macaskaritina aniga ii hiilinaysid ood video ay 4000 oo qof daawatay toosh ku ifisoos tiri niyo ninkan see u gadaajo videogan 4000 daawatay aan toosh ku ifinaa reaction ka soo bixinaa. Videoga Isma Dhaantiya soo sameynayeen tooshaa kusii qabatay, waxaa iska dhigaysin anigii jirtid Dirisa wallahi waa la Dirisa wallahi waa nafi. Wax goorma waxaa noqday macnaha se iska dhaadhicin bay kaa ahayd manase kaa dhaadhicinaysaa miyaa?
Dirisle mid uu ka xanaaqay waa tan oo tan Xaliyo usoo qaatay barnaamijka. Xaliyo waxa uu usoo qaatay barnaamijkan waay, ma fahanti? Arrinkan Xaliye wuxuu usoo qaatay uu CK inuu ugu guban rabo ama uu ugu xanuujiyo rabo arrinkan waay. Aarsasho waayo dee wuu aarsanaya maadaama uu Isma Dhaantay barnaamijkeedii soo qaatay, uu ka soo hadlay, uu macnaha dee reaction ka soo bixiyey. That's why saas darteeda ninkan wuxuu u arkay ku xumayn ama in uu karbaashayo ninkan.
Adu markaa intaad naga soo hadashay tira male haddaan qoslay, maxaad videogaasoo dhan lasoo duubtay? Waan qoslowna ma qosli karo hadday idhahda anigana follow ma iga laaban lahay talo haddaan lacala follow isku aan lahayn. Ta kalena followdaan ka hadalnaa horta bal bro, like maxay followdu muhiim kugu tahay? Macnaha maxay followdu waxa adduunka kugu muhiimsan u tahay adoo nin weyna oo macnaha ka cabsina da-daada sheegtid umaad maalin walba la taagan tahay meel followdaan kala laabto, followdaan kala laabto, waan kaala laabanaa followda wallahi followda. War followdan aad ka sheekeynaysid maxay kuu tartaa? Ma lacag baa? Manaha follow, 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 manaha ma waxa keliyaata eed qof kaga adkaan kartid baa inaad follow qof kala laabatid iyo inaad qof ku tiraadid followdaan kaa laaban? Macnaha ma hubka keliyaatad haysatid baa followdaasi? Manaa qof weyn baa tahay, waxaa qof ka sheekeynaya adun baa ku arkay followdan kale maxay follow, follow, follow faa'iido male. Aniga nimka hadlaya haa waan kaala noqday follow, anaa dooni inaan ku follow garo, ikhtiyaar meli. Macnaha qof ikhtiyaar buu leeyahay, laakiin ani iga arki maysa anoo meelaha kale in qofkaa follow waan kala laaban doonaa, maxay baa saan samayn doonaa, maxay baa waxaasa waxa anoo li arki maysa. Laakiin haddaan rabon jeclaysana follow kaala laabto aayar waan la laabani.
Manaa waxaad ka hadlaysin waa Instagram soo maa? Manaa maalin dhabaad laa Dirisle follow igala laabtay Instagram, waxaan ku sameeyey ma garanay. Ikhtiyaar baan leeyahay. Macnaha haddaan waan ka helay, waan kaa laaban, ikhtiyaar baan leeyahay anu. Laakiin dadka ku faanan noqon maayo, manaa odhan maayo alla waan ka laabtay maxay saas odhan maayo. Waxaas inay muhiim ahayn baan u arkaa anigu. Ta kalena kulaha dad baa ii soo diray, adiga dadka kuu shaqeeya kuwa dirin aan follow kaa laabtay yihiin. Adiga unbaa wax faqfaqa oo wax baarbaara oo maanta yidhahda yaa igala laabtay, yaan kala laabtay. Adigaa shaqada yaqaana. Qof kuu soo diray maba jiraba oo macnaha kuri Dirisa follow kaa laabtay, maad ogtahay? Waxaa cid ku tiri ma jirto. Adigun baa wax farfara oo hebel hebel horumarkayga maka xun migala laabtay. Waxa adiga unbaa macnaha lagu yaqaana waa shaqadaadiiba taasi buu leeyahay, ha loogu heliyus leeyahay. Sababta Soomaalidu fahmay alla dhinaca kala gabadha laga soo maray, waan qosle gabadha laga soo
Waa qososhay, qaladaan ku qososhay Dirislow, runtaa ka hadlaynaa. Wallaahi, wallaahi brother, waa qososhay, laakiin qaladaa ku qososhay. Nin xaaskiisa laga soo maray, dhinacaas laga soo maray, inaad garab ka soo siiso waa laga qurux badnaa, brother. Mafahant? Aadaa looga qurux badnaa inaad micnaha dee saa samaysid, in aad cunugan xunoo Xaliyo la yidhaahdo baastarka inaad canaanatid oo aad tidhaahdid waad qaldan tahay, baastaraa tahay. Ninka xaaskiisa, ninka garoob buu guursan karaa. Gabar bahdilan waxaa tiri, fiiri, gabar bahdilan haddaad guursato ee adiga kusii bahdisho waa ceeb, khalad waay dee. Marka waa laga qurux badan yahay.
Maray waayo gabadha lagaa soo maray waayo. Anigu waan qosle, waan qosli karaan, ikhtiyaar baan leeyahay. Video aan rash waan ka bixin karaa. Ta kalena aniga muu ahaa qofkii videoga soo edit garay, isdul dhigay waxan oo dhan. Ta kalena anigu ma xaliyaanay? Xaliyaad igu qodaysaa malaha anige. Ani maxaa igu xanaa? Qorad Xaliye eriyo, orod Xaliye ka daba tago eriyo, dhig laba, dhig laba, dhig laba, dhig laba, dhig laba. Ani maxaa meesha i keenay? Ta kalena waan hubaa horta xilliguu noqon doona garamaya videogani caawa inuu ka seexanin videogan. War hadduu live soo gelin ninkaas wuu ladan yahayba. Sideed video soo socon doona manaa ka seexan maayo intan yaree dhahay. Imika wax yar uman dhadhahay soo ma? Ani waxaan wax weyn lama wax uman dhadhahay intaa ka gab imaay ninkaasi way dhibaysaa. Imika laba qof oo kale wici, saddex qof aniga caawiye. Maxaan ku dhahaa? Dirisle video waan ka tubisle, maxaa igu caawi? Maxaan ku dhahdaa? Ii sheeg wax ii sheega ku dhahaa Dirisle. Wallahi dad buu macnaha wacan, macnaha la tashani tashasu gali inuu macnaha la tashto dad kale oo macnaha ay soo caawiyaan. Haday ku dhahdaan nin waxaa ninku wallaahi waa nin adaga, hal nin lagagama adkaan karaa, ma lagu jawaabi maayo, bal joog anu yar qayline. Waa qofkii labaad ee qosol isku haysatiin. Wiil kalena qosol baa isku haysatiin. Maxaad iigu qosashay maantana? Anaad igu haysataa, berina dee Farmaajo ku dhadee. Maxaad iigu qoslaysay? Macnaha qof iska qoslay hadaa aragtid ba iska qabsadee, bal niyo qosla.
Hadda ninkan wuxuu la mid yahay, mataqaanin qosolkan?
Ii wad sheekada, haye.
Wuxuu la mid yahay.
Dadkan oo dhan qabsaa haddaba iminka maamaadan baa maanta soo saaranaa. Ha isku qoslin, haddii kale sii ka cadiwiisaan noqone. Commentiga meelaha ugu qora dadkan iyo ha isku qoslin, haddii kale sii ka cadowgiisaad noqon. TikTok geeya, YouTube channelkiisa commentiga ugu qora, meel walbuu live ka soo galo ugu qora. Kalena yaabale waxa way burlay aniga Xaliyo baa isku ay qabatay.
1 million subscribers baan haystaa, still naagtii way kuu gambisay. What's going on, brother? Maxaa jiray? See camaleti shaxda maad fahmin. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Baabaaga lamaad hadlin, maad dhihin Xalliye, Doctor Xalliye Cali ifahansii shaxda maad dhihin. Still waxaad sii go'aansatay inaad sii daalanaatid. Ilaa goormaynu sii arkayn? Ma rabo inaan sii arko rag badan oo noloshooda wax un ay u socdeen oo haddana naagihii daalanaa xataa ay leeyihiin aa. Imagine naag daalan markay adiga kugu dhahdo waa daalan tahay. Badanaa ma daawado Soomaalida, laakiin maxaa la dhihi jiray, channelkaas oo arkay, waxaan dhahay ninkan 1 million buu wataa, nice. Kadib aakhir baan waxaan arkayaa ninkan xarfaanto ah ku yaacday. Haye, see ugu yaacday? Qoftoo daalanaa isaga uu sii gambisay. Nin waxaa leeyahay, ninka muxuu imaan waaya? Babaaga muxuu ugu imaan waaya? Ninka dhihi waaya shaxday fahansiinayo hogaamiyaha muxuu ugu imaan waaya? So habar kasta waa iska haysan kartaa 1,500,000 oo TikTok followers iyo waxaas, laakiin saamaynta iyo caannimada habar kasta way ku aqoon kartaa, laakiin wax macno ah ma lihid. Maxaad ka sheekaysaa? Saamayn noocee baa dadka uga tagtay?
Aniga Xaliyo isku ay qabtay anu Cabdi.
Intaas waa qaladka wax keenaya. Waay nin rag aa ugu bahdilay? Macnaha dee ninkan hadduu dhahay xataa mise tii hore aarsasho horaa socotaniyo.
Saaq bala malaa timaha iska xira, malaa waad kala garan weydeen, isku yar ekaane, malaa timaha iska xira. Aniga idin mooday isaga. Mid kalena way jirtaa oon anu ninka ku aqaano, fahmisa. Xabad video kaa samayni, xabad kaloo dana kaa samayni. Markuu arkay in laga awood badan yahay wuxuu odhan ninkan igala hadla videoyaashuun iga soo samaynaya, asxaabta igala hadlaya. Marka horena isaga ku taataaban Dirisa soo jeestay, dee waad iga sii jeedaa maalmahan, isagaa ku odhani. Kadibna yo warayga caliya ninka Soomaalida yaa aragtiya. Dirislihii timaha badnaa buu iska celin waayey. Nin dhukuran buu iska celin lahaa. Dirislaha dhukuran baa iska celin lahaa. Kii timaha badnaa ee dib jirkaa baa iska celin kari weyday, kan dhukuran ma iska celin kartaa? Maskaxdan waxyaaba badan baa ku jiray, waxaan ma gaari kartid. Dib iskugu laabo. Nin dhukuran wallahi waxba ka qaadi mayso, wallahi ku dhaartay. Marka aad baad ugu mahadsantihiin daawashada video aad daawatay. Khayr baan rajeynayaa. Subscribe saar YouTube channelka ku cusub tahay. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Peace.
Hadda ninkan wuxuu lamid yahay, mataqaanin qosolka.
Ii wad sheekada, haye.
Quraad ama musiikaba anaa qabtay kale.
Sax.
Hee, kursigana ma laga xanaaq haddaan la kaco? Manaa jiiq jiiq buu leeyahay, ma qoslay kursiga, muu qoslay haddii Ilaahay ka aamuso.
Okay, waa aragtiin, maxaa la yidhahdaa, ninkii odaga Drisle. Horta macnaha muuqaalka markii ugu horreysay wuxuu lahaa ninkan saaxiibkee ama walaalkii weeyaan. Ma raba in aan in muddo cabaar ka hadlo ama aan kusii fogaado. Waxaa waaye dee siduu aan arkaynina wuu u galay. Marka barnaamijka aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa bahashan. Waxaa waaye barnaamijkii Isma Dhaanto uu ka bilowday, uu CK soo qaadanaya. Isma Dhaanto soo qaatay, CK reaction uu kasoo bixiyey isagoo Dirisle xaggiisa uga hadlayo. Ninkan Xaliyuu soo qaatay, ma fahanti? CK taas ka soo xanaaqay. Marka waa laga fiicnaa inaad Xaliyo usoo qaadatid, waa laga fiicnaa oo doqon ah inaad usoo qaadatid, waa laga fiicnaa, brother. Hadduu muuqaalkan soo gaaro, waxaan rabaa de kolley iyo heshiin maysiine, anaa idin ogey ma heshiinaysiine oo horaa intaa u heshiisiina isu dhicdeen. Haddana haddaa heshiin weysiin, xoogaa dagaalka la iska qaboojiya. Team Mambo Official muuqaalka meesha kusoo gabagabeynayaa. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, like dheh, share dheh, comment dheh. Haddii markii kugu horreysay ay tahayna, subscribe saar. Annagoo isku duwan waxaan kala tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bye bye.